Waraysi gaar ah oo madaxweyne hore Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu siinayo Dalsan TV oo dhinacyo badan doorashada iyo wixii la xiriira. Qaybaha dambena aan ku weydiin doono su'aalo la xiriira waayo aragnimadiisa 4ta sano ayaa daawanaysaan. Waana ku faraxsannahay inaad nala socotaan. Kiiska arrimaha badda Soomaaliya oo soo bilowday baarlamaankii sideedaad, kan aan ku jirin waa 10aad. Waxaa ku mahadsan baarlamaankii arrintaasi ka soo shaqeeyey. Siyaasaddu waa shuclade, waxaa lagu dhiibay qorshayaal fara badan oo socda, arrinta baddeena ka mid ahayd. See baad u wajahdeen si kooban kiiskii badda waagii xafiiskaa joogta?
Kayska badda waa saad u sheegtay, asoo yaallaan anagu nimiday. Baarlamankaas go'aan uu ka soo saaray la yiraahdo dhaxal reeb inuu ahaa umalaynaa magacaas loo bixiyey. Laakiin hal mushkilo go'aankaas qabay, go'aankaasi kama shaqeyn badahan iyo xuduudaha iyo waxay xeerar caalami ah lagu maamulaa ee xeerarka localka laguma maamulo. Go'aanka baarlamaankeenna xeerarka caalamiga waa ka shaqeyn waaye, wuxuuna uga shaqeyn waayey MOU-gii horeeyey oo la saxiixay oo labada dowladood ay kala saxiixdeen kuma qorneen MOU-gan waxaa condition u ah in laga ansixiyo baarlamaanada, kuma qorneen. Marka markaan kayskiisa annaga aan sii dabagalnay, waa la gudbiyey, dowladdii iga horreysaa gudbisay. Markaan sii dabagalnay waa naloo sheegay, waxaa la yidhi relevant kama aha according to the international standard, lianna heshiiskaa ka horreeyey, heshiiskana kuma qorno inuu u baahan yahay ogolaanshiya baarlamaan. Marka raalli ahaada, dhinac kalean u gudinay. Maxaa noo furan? Waxaa idiin furan waaye. Marka meeshaas markay taagan tahay, waxaan go'aansanay la talin inaan raadsano, la talin sharci oo caalami ah iyo mid Soomaaliyeed inaan raadsano. La talinaan raadsanay iyo waxa qaanuunka caalamiga amuurahaas ku saabsan wuxuu qabo, bilxaraf inaan qaanuunka caalamiga wuxuu qabo aan raacno yaan go'aansanay. Qaanuunku wuxuu qabaa labada dal waa inay soo wada hadlaan ugu yaraan laba mar, ugu badnaan saddex jeer waa inay soo wada fariistaan oo qadiyadda ay ku soo heshii waayaan. Markaas kabacdi unbaa maxkamadda loo soo gudbi karaa, ka hor maxkamadda looma gudbi karo. Markaasaan bilownay inaan annaga marka annagoo meeshaas joognaaba, nasiib wanaag waxaa yeelay dowladda Kenya oo geysatay in loo sahmiyo, loo ogolaado qolfoofteeda. Waxa continent badda waa aragtay, waxay kala leedahay zones ay kala leedahay.
Kan dhaqaalaha, kan internationalka.
Kan oo qolfoofta gadaala la yirahdo continental shelf, kaasay geysatay in loo calaameeyo. Annagana waa geysanay keediyaan. Marka annaga objection saarnay, looma calaameyn karno, khilaafaana dhex yaalaan dhahan. Markaan sidaa dhahnay, Kenya marka waxay ku qasboonaatay inay nala hadasho. Iyadaa soo initiate garay, soo bila, war aan wada hadalno. Waxaan dhahnaa waa open, waa furana, annaga waa wada hadlayna. Nairobi na mar inaan ku wada hadalno, Xamarna inaan mar ku wada hadalnaan yaan ku heshiin. Annagana de waaba nalooga baahnaa inaan wada hadalka. Nairobi aan ugu tagnay tiam oo wasiirkeenii arrimaha dibadda ee berigaa joogay, waa mudane muxuu ahaaye Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda ee maanta jooga ayaa wasiirka arrimaha dibadda ahay berigaas. Tiim uu hogaaminayo oo sharci yaqaanadii leh oo farsamo yaqaanadii badda leh ayaa meeshii tagay. Waxa aan qabno annaga iyo ra'yiga aan qabnaan meesha u bandhignay. Dabcan waa la wada hadlay, waa laysku afgaran waaye. Minutesaa lasoo saxiixay inaan lays afgaran waaye, laguna ballamay shir labaad in laysku soo noqdo Xamar. Shirkii Xamaraan dowladda Kenya aan marti qaadnay, waa ka cudur daarteen amni darro awgeed. Dad muhiimaa shir ka soo qaybgalaayo, amniga awgees waxay dhaheen ma imaan karno. Bas waxaan dhahnay annagaa ka tanasulayna, annagaa idiin imaanayn. Mar labaadaan muxuu ahay Nairobi tagnay, haddana sidoo kale wafdiga wasiirka hogaaminayo waa la wada fariistay, waa la dooday, waa laisla keeni waayey. Haddana minute labaadaa la saxay, aan isku soo noqonaa lagu ballamay. Waa qodob meeshaas laba labaan joognaa mogta, ugu yaraan laba, ugu badnaan saddexaana wanushan. Marka arrintaas marka maxaa barbar yaallo? Talo oo sharciyadeedaa nala siiyey. Waa ogeeday bishii January dacwadii waa tii la qaaday, maxkamadda go'aan waa tii soo saartay, maxkamadan waa qaadi kartaa dacwada, xaqay u leedahay, way qaadaysaa. Dowladda Kenya ka soo jawaabaa la dhahay. Marka maxkamaddii maalintaasaa la siiyey.
Wixii ka dambeeya markaan u nimaadno oo dowladdii kaa dambeysay hadda baarlamaankii 10aad iyo howshiisa wada, dhowr jeer maxkamadda arrimaheeda kiisaskeedana way socdaan. Dowladda Kenya waxay dalbatay dib u dhaca oo kow iyo laba iyo saddex ah. Sidee baad u aragtaa arrintaas? Sidee bay tahay Soomaaliya inay u wajahdo?
Dowladda Kenya laba waxyaabood inaan kala saarnaan rabnaa. Dowladda Kenya waa dowlad dalkeeda iyo dadkeeda ay mas'uul ka tahay. Aniga meesha waxaan qabaa horta dee dowladdu wax nooma sheegin. Sida hadda arrimaha doorashooyinka dowladdu wax nooma sheegin aanu lahay, tanna wax nooma sheegin. Waxaanan mudannahay inay noo sheegtay.
Maxay rabtaa? Maxaad rabtiin in idiin sheegto?
Kayska meesha uu maraayo iyo caqabadaha ka taagan iyo waxa haysto waa ku garab istaagi lahayn. Maalintii oo maalin maalmaha ka mida oy kayska ka hadleenba, aniga idaacadda dowladdoon inaan kayska taageero awgeed halkaa maraa idaacadda dowladda aan ka hadlo la ii ogolaado, waa ku taageerna dowladda. War dalkan wixii maslaxad u ah, hebelaan jecelahay, hebelaan xumahay, ma aan necebahay, ma aan waa taageerayna, waana garab istaagayna, waana ku dagaalamaynaa. Weliba dowladdu waxba nooma sheegin meesha wax marayaan, caqabadaha haysta nooma sheegin. Annaga waageenni looyarada inta u yeernaa waxaan dhahnay baarlamaanka brief gareeya, qadiyadda u sharaxa, meesha ay taagantahay u sheega baarlamaan weynaha Soomaaliyeed, guddiga joogtada baarlamaanka dhowr si gooniya u qanciya, bulshada rayidkaa la fariista u sheeg. Qadiyadan waa national, waa in la wada qaadaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa inay qaadaan, mid xoog ku bixiya, mid xoolo ku bixiyaba waa inay wada qaadaan. Waa in dadka Sooma maxaa qarsoomo sir oo ku jiro waxba. Kenya annaga xuduudaan isku haysanaa badda ah, sidaanaan qabnaa, Kenyana sidaasay qabtaa. Sidaan annagu qabnaan rabnaa inay meel marto, qawaaniinta caalamiga ahaana nala qabtaan inagu qabnaa.
Marka waxaa aaminsantahay in laga gaabiyey dowladda jirta aysan ka gaabin?
Lagama gaabin. Weliba annaga infrastructurekii dacwada lagu meel marinaayeen dhisnaa la dismantle gareeyey, waa la kala furfuray. Ujeedadii kale dowladda ayadaa taqaano. Diblomaasiyadan marar badan waxa lama sheego. Waxyaabaha qaarkood dowladuhu waxaa la yidhahaa diplomatic silence, yani ka aamusi diblomaasiyadeed wax la yidhaaha jiro. Dowladuhu weliba talada markay hayaan ma sheegaan waxyaabo badan oo jiro, laakiin dee kulaylkoodaa banaanka laga arkaa iyo dhimbilahooda duulay.
Isla taasa waxaa la yidhaahdaa dhanka kale go'aan qaadashada dowladeed iyo heybaddii dowladnimada Soomaaliya iyo dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka yahay soo celis. Ergey baa la racdeeyey, Kenya diblomaasigeeda loo wacay, waxay muujisay Soomaaliya inay tahay qaran awood badan oo dib u soo laabtay arrintaas.
Anigana waxaan qabaa meesha Soomaaliya lagu hoojiyey waa tallaabooyinkaas. Dhibaataa loogu abuuray Soomaaliya. Wax Soomaaliya uga soo kordhayay, nin Qaramada Midoobay joogaa la eriyey, soo maaha? Mid kalaa la keenay, soo maaha?
Laakiin dhowr iyo labaatankii sano faragelinta lagu haya Soomaaliya, diblomaasi teetal hoose ah ayaa waxaa laga yaabaa in caqabad uu ku ahaa dowladihii. Tusaale aan soo qaadano, muuqaal waxaa jiray John Kerry oo idinku soo booqday Soomaaliya waagii aad talada haysa, madaxdii maamul goboleedyada iyo adag iyo la kala garan waayo.
Annagaa sidaas rabnayba, John Kerry ma ahayna, annagaa rabnay. Nimankan nimankii dalka iska lahay oo taladiisa lahay oo hogaankiisa ahay oo Soomaaliya xaaye waa Soomaaliya. Dowladdan Muqdisho joogta ma hayso Soomaaliya.
Laakiin dhaliil kale ka muuqan karto sawirka. Waxaa la yidhi, war Soomaaliya hal madaxweyne miyuusan lahayn? Waa maxay president, president, president?
Soomaaliya
Haybadda inta tirahdid maamul goboleedooda raalli ahaada.
Gaarno, aan gaarno.
Lama gaarin.
Aniga lama gaarin maanta, shalayna lama joogin, maantana lama gaarsiisna. Inaan John Kerry anaa qaabilaya, adiga qaabili maysid, intaan isku khilaafno, aan isku qabsano oo dan badan oo siyaasadada Soomaaliyeed meesha ku bacdo, waa maxay haybadda aniga iiga soo kordhaysa?
Haye, isbarbaryaacaan maxaa soo
Meesha mugaan fadhinay anaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ahay, waana ahayd shirarka dhammaan, shirar badan kaas keliya maa, dhowraan uga qayb galnay, ilaa dhowr Brussels aan uga qayb galnay, meelo badan uga qayb galnay, Istanbul aan uga qayb galnay, meelo badan uga qayb galnay. War dalkan in inta la daadiyo beri ammaana la geeyaa la rabaaye, qab iyo anigaa iri, anigaa ah iyo adiga iga leexa iyo adiga iga riixi. Fiiri joog, dhaqanka meeshaas ka jira iyo fikirka dadka Soomaalida aad inaan ugala hadla rabo, inaan ka waaniyo rabo, waxa waaye dhaqankaas meeluu dugsan yahay. Dalkaani 30kii sano ee dictatoriyadda ay ka jirtay oo aniga aan kusoo barbaaray, kuwa aan dhal iyo inta ila jiilka ah iyo kuwa iga waaweyn aan kusoo barbaarnay iyo intii aan dhalnoon ku barbaarinay, mushkilo weynoo haysata waa dictatorkii Maxamed Siyaad Barre ahay, Allah u naxariisto, waa dhintaye, waa erinay maalin, waanaba iska dhintay, xukuumaddiisa waa erinay. Dhaqankii dictatoriyadda laakiin weli waa noo joogaa, waa ka tanasuli laanahay. Waxa aad ka hadlaysaa dhaqanka dictatoriyadda ay tuhumsan yihiin. War dadkan taladay wax ku leeyihiin, shacabaa soo doortay.
Inta aniga 200 iyo 275 xildhibaan oo baarlamaanka federaalka ay joogto oo Jamhuuriyadda mathalaysa ay dooratay, laakiin ninkaan nin walba kumanaan qof oo dalkiisa deegaankiisa joogtaa dooratay. Waay aan aniga u undermine garayna? Waxba ma ahid aan sense, waxba ma ahid, maxaan u dareensiina?
Falsafada dowladnimada ee aad aaminsan tahay hadda aad noo sharaxday waxaa ka hor imaan kara falsafad kaloo dhahaysa dimuqraadiyaddu ma ahan isbarbaryaac ee waa kala dambeyn iyo qof walba positionkiisa in la dejiyo. Macnaha xigmadda hadda dowlad wanaagga aad noogu sharaxayso in mas-uul inta la qaabilo maamul goboleedyada madaxdii lasoo wada safto, ajanda ahayd madaxweynihii qaranka keligiis inuu gaaro
Aniga waay aan horta sideedaba wasiir inaan la kulma ahayn. Kii John Kerry madaxweyne qaranka inuu qaabilo maba ahayn.
Maxaad ka doontay?
Kaadi duruufo inaan qaabilna ahayaa keenay, soo maaha? Dimuqraadiyaddu macnaheeda fiiri, dalkan waa soo dhismaa. War waxaan ku leeyahay weli maanaan gaarin, aan gaarno maalinta brotokooladu ay shaqeeyaan, sharciyada ay wada shaqeeyaan, la wada aqbalo, lagu kala dambeeyo, aan gaarno. War dhismaan ku jirnaa, waa dhisow haynaa. Anaa kaligay buloketigaan meesha saarayo anoon qaadi karin, adiga iga joog inta iraahu. War macno ma samaynayso. Maxaa ku jaban? Aniga ilaahay hadda waxaanan garan dimuqraadiyadday kow ka tahan qabaa wada tashiga, consensus building waxaa la yidhaahdo, wadar ogol in la dhisaa. Dimuqraadiyadda tiirka ugu weyn ay ku taagan tahay waa dimuqraadiyad la iska daba qaylinayo, faraha la isku fiiqfiiqayo, la iska daba waxaynayo, dimuqraadiyad maaha. Dalkuna dowlad Xamar lagama xog Soomaaliya beriyaa xakamar keligeed laga xukumi jiray waa dhammaatay. Dowladda annaga maa federaalka qaadanay. Dowladda federaalka ee constitutionka maanta jira uu ku salaysan yahay saddex tiiray ku taagan tahay. Hal dowladda federaalka iska leh oo u gaar yahay, mid dowlad goboleedyada u gaar yahay, midna waa laga wada tashana. Waxaa noo dheer, dhibka noo dheer waxay saddexdii aan aad noogu kala cadayno xuduudda noo lahayn weli. Inta aan xuduudaha ka gaarayno, si kasta oon ku gaari karno in loo xeeladaystaan qabaa aniga.
Talada arrinta badda aad jeedinayso, aad la wadaagayso ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda maxay tahay ugu dambeynta?
Ummadda Soomaaliyeed dowladuu dalku leeyahay, dowladayna u wakiilatay talada. Dowladda Soomaaliyeedaan leeyahay banaanka ha timaado, talada ha ka hadasho. Dowladda Soomaaliyeedaan leeyahay, fiiri, qadiyadan qadiyad masiiri waa xafiiska madaxweynaha laga maamulaa. Looyarka maxkamadda nooga dacweynayo warqad madaxweynuhu uu magacaabaya uu looyar ku yahay. Kan tegayo meesha fadhiisanaya wuxuu ku yahay warqad madaxweyne. Qadiyad ra-iisul wasaare ku-xigeen lagu aamini karo loo dayi kara ma ahan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkeena waa nin sharaf badan, waa qadarinaya, waa nin Soomaaliyeed, weliba sharci yaqaan waa laygu yiri, aniga maa qaranaya, waa nin fiican. Laakiin qadiyadani diblomaasiyaday leedahay, sharciyay leedahay, waxay leedahay muxuu ahaay shacbiyaday leedahay, intaba in laga tixgeliya u baahan tahay. Madaxweynaha mas-uulka ah badda Soomaaliya hadday baxsatana madaxweynaha mas-uulka ah, hadduu keeno uu soo guulaystana madaxweynuhu Soomaaliya oo dhan guul usoo wada hortooya Soomaaliya leh. Laakiin waa inuu mas-uuliyadda qaataa. Hal maalin madaxweynaha asoo eegtamayo oo qaylinayo oo caytamaya ma ogiya maalin kale uu badda ka hadlay ma jirto. War waxaani maxay sir u yihiin? Waa wax hadda aad sheegaysa, kan waa sir, kan waa qad, kan waa controla, kan aniga igama baxsan karo, kan haddii la ogaado waa laygu qabsanaya. War waxaasi ma shaqaynayaan.
Mudane, aad u mahadsan tahay. Ma iga ogolaanaysaa malafka badda in halkaa ku xirno oo ajada kale u guda galno? Waayahay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan waraysi gaar ah oo madaxweyne hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu inaga ogolaaday inaan kaga wareysano xaalad dalka uu marayo 4-tii sano way aragnimada uu kusoo maamulay dalkan, guulihii uu gaaray iyo gaabiskii 4-ta sano ee dalka uu soo maamulayay. Haddaad iminka nagu soo biirtay, kusoo dhawow waraysigaasi oo qayb kale aan uga hadli doono. Farxad bay noo tahay wakhtigan dheer ee dulqaadka u yeelatay waraysigeennan iyo su-aalahan qorshaysan een ugu talagalnay in mujtamaca Soomaaliyeed aynu kula wadaagno, maadaama madaxweynahoodii aad tahay. Waxaan u gelayaa arrintii Somaliland, wadahadalladeedii oo dowladdii kaa horreysay soo bilowday. Waa jamhuuriyad iskeed isu magacaawday, 91-kii sheegtay Soomaaliya inay ka go'day, qaladaad badan eeda tirsanaysa. Kiiska wadahadallada Somaliland oo Turkiga noogu wardambeysay wadahadalkii la fariistay, inkastoo war lasoo saarayna xukuumadda hadda jirta guddi ilaa ra-iisul wasaaraha loo xil saaray. Waqtigaa joogtay Somaliland maxaad u keeni weysa, mudane, unitiga?
Waa mahadsan tahay. Horta dee degdegsiyo door ma dhashaa la yiriye, arrintaa degdegsinyada in laga daayo mar walba waa qabaayo. Somaliland shalay maxaa loo keeno? Qadiyad 30 jirsatay waayo qadiyadda Somaliland. Maalintii dhib ku dhacay wiilkii dhashaa 30 sano jiro, taladana ku jira maanta.
Madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya inta is arkaya wax kusoo heshiiyey asay hore u socotay, suurtagal maaha. Annagu waxaan ka shaqaynay, haddii aadan ka raay karin ha uga darin, haddaadan guul ka keeni karin ood wixii aadan waxay karin, horta kow meesha ay joogto meel kasii hooseysa iyo meel dhaawac kale ha sii geysanin. Principle, mabda aan ku shaqaynayn u ahay Somaliland inaan approach garayno, midnimadii aan raadino. Ayaguna waa gooni isu taagnay qabeen, annaguna midaan nahan qabnay. Laba ra'yi oo kala cad oon qarsoonaynay ahayd inaan raadino. Inta la raadinayo dhaawacyadii horaa bogsiin iyo in la boogadhayo u baahane, kuwo kale inaan la abuurin ayaa horta annaga xigmadda aan ka duulayna ahayd.
Maxaad ka qabatay qadiyadda haddaad aada ugu soo dhawaato wadahadaladii Somaliland?
Wax badan, kalsooni dhisid badanaan samaynay, inaan isku imaan karno sanadkiiba mar, laba mar inaan isku imaan karnaan samaynay. Waxaan samaynay waxyaabo badan oy tabanayeen oy rabeenaan ka ogolaanay oon yeelnay oo dadka shacbiga caadiga ee masaalixdooda ay ku jirtay. Waxaan ogolaanay inaan dhaqaale ahaan Somaliland lala diririn. Waxaan ogolaanay inta aan ka heshiinayno xagga kaalmooyinka iyo mucaawanada iyo horumarka status gaara in la siiyo oo sidooda loola macaamilo, siyaasaddana aan ka heshiino. Waxaan ogolaanay issuesaan cayinay oo aan inaan ka wada hadalno, oo qadiyadda hawada iyo civil aviation ka mid ahayd, dekadaha ay ka mid ahayd, waxyaabaha sovereigntyga dowladda dhexe ay leedahay ay ka mid ahayd. Qaaraan isaga soo dhowaanay, qaar waa isaga soo dhawaan weynay. Proposalan annaga geynay sida laysku soo noqonayo iyo qaabkaan u rabno. Walaaleen waa la qumanaa waaye, waxayna nalama qumana. Marka warkaasi waa socday, laakiin waxaan joognay meel telefoonka inta qaadna aan iswici karno, isu sheegi karno. Haddii ay dowladdan wax uga soo xirmaan ay na soo wici karaan, ay dhihi karaan waxaasaa xagga nooga xiran.
Ma is wacdeen madaxweyne waqtigaasi joogay Somaliland?
Madaxweyne Silaanyo waa iswici jirnay, waan is arki jirnay.
Maxaad ka wada hadli jirteen?
Sidii uun waxyaabaha wanaagga ah oo dhinaciisa dhinaceena sida looga shaqayn lahaayaan waxayna, laakiin meesha annaga waxaan ogaanay.
Si cad maxaa uga wada hadasheen oo ama power sharing ama
Power sharing horta laba qofood oo israbto inay wax isku darsato rabtaa power sharing soo gaarta mogta. Power sharing horta waxaa ka horeeya aan israbno. Annaga waxaan qabnay laba phase wadahadallada, laba phase in lagu saleeyo. Mid waxay ahayd mabaadi' guud oo dalka waa la midaynayaa ah inaan ku heshiino, caqabadaha hortaagan inaan mabaadidaas qaadanane dhinaceenna inaan xalina aan rabnay, kalsooni dhisidda, is-aaminaadda waxa ay ka mid ahayd. Marka su-aashaas haddaan phasekaas isla soo gaarno, phaseka labaadoo noo dambeeya wuxuu ahay see loo midoobaa, see loo midoobaa. Iyadana waqtigeeda dheeray u baahan tahay, sanaday qaadan kartaa, referendums iyo wax badan iyo howlo badan ay u baahan tahay. Laakiin annaga waxaan ku guulaysan weynay waa midoobeynaa inaan soo gaarnaan ku guulaysan weynay. Wixii ka horreeyey oo kalsooni dhisidii iyo sidii waxbaan ka soo qabanno, wax badanaan soo waxaynay, laakiin mowqif isla maanaan gaarin marna waa midoobeynaa.
Meesha hawsha ay ka bilaabanayso halkaas bay ahayd. Annaga waxaan nahay jamhuuriyad go'day, ma doonayno Soomaaliya inaan la midoowno mar dambe. Adinkana waxaad taagnaadeen Soomaaliya waa mid, soo dhowaada. Wax kaloo laga hadla?
Wax kaloo laga hadlaa jiro. 30 sanaan sidaa soo taagnayn, 30 sanaan isku aqbali weynay gooniisutaagu waa muqadas iyo midnimada waa muqadas. 30 sanaan isdhoowaynaa, ma shaqeeyo hayso. So waa inaan wax kale iyo approach kale iyo wadiiqo kale waa inaan la nimaadaa. Wadiiqada ugu weyn waa inaan darisnaa dhahnaa, war waxaana maxaa hortaagan, maxaa waa muqadas waa muqadas, maxaa keenayo la isugu
Ma la ogaado waxa hortaagan?
Kalsooni daro, dhibaatadii dhacday iyo kalsooni daradii la kala qaaday iyo tabashadii dhacdaya weli taagan. Boogayaa wilta maalmo dhaweeto oo dowladdan wax dhaqdhaqaajisay. Dadka hadlaya waa maqlaysa, wiilkii dhahayay walaalkay iyo hooyaday iyo walaashay ciddaydii kaligaa ka soo haraya, meel la iga qaadaya, nimaa isoo keli anaan garanayno, sidaasaan ahay, dowladdii iyo yeeshay. Waxaa weli tabashada dadkii gashay. Nimanka reer Somalilandna dadka in waxaas laga bixiyaay waqti badan iyo howl dheeray u baahan tahay, fursad in la siiyo waayo oo loo degdega.
Hadda ra-iisul wasaaraha loo xil saaray kiiska malafka oo Somaliland, seed u aragtaa?
Waxba kama keenayaan qaba aniga.
Sabab?
Dee ma environmentgaan u bislayn. Fiiri go-aan siyaasadeed kasta, fiiri go-aanka siyaasadeed ama mabda markii lasoo diyaariyo in la iibgeeyo oo dadka laga iibiyo aqbalaana la rabaa. Dalkan iyo koonfurta Soomaaliya waa la midooba haddii la yidhaha, dadku laba gacmooday kusoo dhaweynayaan. Midda oo maxaan ku idhahdaye midnimada, midda midnimadan iyo waddada hadda lagu wadaa ma soconayso. Abiyey Axmedaa madaxweynehe inta wada geynaayo Hargeyso Meeshay joogtay midnimada meel kasii fog ay tegay, gadaal meel fogay u noqonay.
Yaa yidhi sidaas?
Anaa dhahayaba oo aaminsan. Abiy Axmed midnimada Soomaaliya waxba kama galo, waxna kuma soo kordhi karo.
Wuu ka soo geli karaa, mudana, nin Etoobiyaan oo prime ministerka Etoobiya.
Sow lama dhihin haddaba maalmo dhoweeto dhan waxaa la sheekahayay? Sow ma ahayn Abiyey Axmedaa yidhi Farmaajo waa geynayaa, Hargeysaan geynayaa, reer Hargeysaa diiday? Ya Abiyey Axmedaa noo sheegay cilaaqaadka Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexeeye, xataa dowladdeenu nooma sheegto. Annaga dowladdeena maa noo sheegtay afar dekedood Soomaaliya ka ah la qaadana? Dowladdeena maa noo sheegtay dadkan waa midoobaya, waa la isku daraya, hal dalaal noqona? Nooma sheegin. Laakiin ninkaasaa sheego maalin walba, waa public domain. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku khudbeeyey, sheegay. Madaxdahana waxay u gabanaysaa idaa taqaano shirkaas loo tegay meesha la yidhaha Nairobi oo madaxweynaheena, madaxweynaha
Sayba suurtagal ku tahay madaxweynaha qaranka Soomaaliya ayaa Abiy Axmed inta gacad ka qabto wuxuu geenayaa magaalo ka mid a Soomaaliya?
Weydii madaxweyne Farmaajo, weydii. Aniga suurtagalna ma amana.
Armay propaganda tahay warkan sax usan ahayn, mudan?
Adiga waxaan rabaa, ma ogtahay, adiga xaqa waxaa u leedahay inaa aniga i weydiisid waxaan qaba aan kuu sheego, madaxweynahan aa soo weydiisid. Midda kale, qodob kaloo dheeraa jirto. Waktigaan ma aha waktiga laga shaqeeyo qadiyadda weyn oo nationalka oo sidaas oo siyaasadeed.
Talada unityka ku jirtaa, midnimada si loo heli karaa?
Maya, ayadaan sheegayaaba, talada unitiga horey in looga soo shaqeeyay ahayd, guul looga soo gaaro ama gabagaba ay joogto, haddii waa la dhammaystiraya ay tahay oo kale, haddoo kale la dhammaystiro. Laakiin madaxweynaha mandatekiisii bilaa ka dhiman, markaasaa haddaa la furaya, la dah furaya, macquul maaha. Qadiyaddan qadiyad weyn, 30 jirsatay, dhib badan, goglo badan iyo isku noqnoqosho badan iyo iswaraysi badan iyo u baahan waayo. Ma suurtagal maaha. War waa lo ajando oo slogan siyaasadeed oo campaign ah ay u eg tahay inay hadda tahay, siday u eg tahay waa sidaas, macquulna maaha. Waxaan leenahay waktigeedii waa u haysateen, waa qaban weydeen. Berri haddaa soo noqotaan qabta. Dad idinka xigta mana dalkan xukunkiisa shalay doorashaa ku timideen, berrina doorashaa ku imaan kartaa, waa soo noqon kartaa. Madaxweynuhu maalintaa soo noqoto ajandahaaga number one intaa ka dhigatid qabo Somaliland iyo midnimadeeda iyo waxeeda iyo dalka midnimadiisa. Midda kale, dadka Soomaalida waxaan rabaa sheega, hadda midaad ka hadlaysay, waxaad leedahay madaxweynayaasha ku dhinac fadhiyo khalad waa dhehaysa.
Dad baa aaminsanaa sidaas.
Inkaadii dadka aaminsan waa ra'yigooda, waa fiican yahay, aniga khalad ma ahan qabaa. Laakiin waxaan kaa rabaa, weli ma anna waxaan ku dhahay weli maanaan gaarin, weli waxaan gaari weynay waxaasoo dhan nin walba meeshiisa inta jooga, hal madaxweynaha meel walba taagan in la yidhahdaan weli soo gaari laana ay goormaan gaaraynaa inaan dhahno qab iyo qab waa laysku dhacayo, muxuu ahaaye, dalkii waa midaynayo, waa dhammaatayo, alala waa laysku waxays. War waxaani dhibkan gaaray meel fogaan gaarnay, dhibaato badanaana gaartay, inaan ka nimaadaan u baahannahay. Waqti iyo niyad samaan iyo jadwal iyo dadaalay u baahan tahay. Ma muuqdo, ma muuqdo. Madaxweynaha waxaan leeyahay sugo, markaad soo noqotid arrinta qadiyadda Somaliland waa ku sugaysa, ka hadal. Kuwa aan ku sugayn oo sida baddoo kale ana ka hadal. Baddi diba sanad loo dhigaa la yiri. Idhaafi aniga, bal idhaafi aniga mar miya maxay tahay? Anaga waxaan qabnaa madaxweynuhu haddaan badda guulaysanayn, haddaan guuldaraysanayno, In hore loo galo gacantiisa kuma jirto.
in hore loo galo.
Dadaal wixii laga rabay inuu la yimaado, dadka Soomaaliyeedna inuu usii sheego. Berri eed ma raacayso madaxweynaha haddii maxkamaddu badda ay naga xukunto. Qofka Soomaaliga meeshii lasoo maray iyo dadaaladii la bixiyey asoo og, qof ku eedayn kara ma laha. Laakiin markaan la ogeyn, madaxweynaha haddii sanadka dambe asoon madaxweyne ahayn xataa badda nalaga xukumo ay gaarto, eedeeda waxbuu ku leeyahay. Hadduu xukun ka taga xataa eedeeda waxbuu ku leeyahay.
Faylka Somaliland oo soo xiraya, mudane. Ugu dambeyntii su-aalo guud aan rabaa inaan kusoo xirno. 4 sano madaxtooyada joogtay, waad ka soo baxday, hadda bannaankaa joogtaa. Maxaa kuu baxay? Maxaa farqigo dareemaysaa?
Wal dabcan dee qof bini aadan ahaan ahay. 4tii sano madaxtooyada markaan ka soo baxay kadib waqti badanaan, 4 sano ku dhawaad kalaan joogaa. Wadadii aan soo maraan dib u fiiriyey.
Maxaad aragtay?
Waxyaabo badan oo gaabis ahay oo aan ka soo gaabina waa aragnay. Waxyaabo badan oo, maxaan ku irahday, aan ku guuleysanay oo in la sii wada ay ahayd.
Guusha waa ka sheekaysay, maxaad ka gaabisay, mudane madaxweyne?
De waxa aad hadda adiga sheegtay oo dhan baan ka gaabina. Adaaba sheegay gaabiskii oo dhan, soo maha? Maanta oo dhan baad igu soo celcelinaysa ood sheegaysa sababtaa uga gaabina una cudurdaar iyo macno u baahan moogiye. Dalku inuu one man one doorasho vote ka dhici waaye iyo kan iyo all this waa waxyaabaha gaabiska nagu dhacay. Asbaabtu waa wax kale ha, laakiin dowladda mandatekiina la siiyey sidii naloo siiyey Ye, waa dhihi karaa aniga dacwa waa dood waa qabi karaa ah. War markii horeba qurbac yaroo laylisa annagoo ahaa xamuul weyn korka nalaga saaray. Marka qaarna waa naga dhacdhace, qaarna meeshii waa gaarsii waan waa dhihi karnaa. Laakiin wixii naloo dirsaday oo hadda aan sheegayo, dastuurka inaan dib u egis sameyno, doorashooyinka inaan sameyno, maxkamadihii inaan, wixii oo dhan waa suuroobi waayeen. Asbaabta waa la dhihi karaa sidaan haddii loo dhigo ama sidaan ka fiicneed iyo.
Go-aankii kugu adkaa 4ta sano aad qaadato. Mar baan la sheekaystay Jawaari, guddoomiye hore ee baarlamaanka sagaalaad. Waxay ugu adkeyd buu yidhi, sal su-aashaan aan weydiiyey maalintii la yidhi hogaamiye kooxeedyada aysan baarlamaanka soo gelin, go-aanka iigu adkaa nolosheeda ee baarlamaanka uu ahaa 4ta sano. Maxaa kugu adkaa go-aankee?
Horta sideedaba beledkan iyo dalkan ninkii jooga go-aano ad adag mar kasta waa soo wajahayaan. Go-aanka adeegiisa ayaa waxa uun muhiimadda ay tahay muxuu ku salaysan yahay. Waa adag yahay oo dadkan kaa yeelaynin miya? Waa adag yahay oo qaanuunku meel uga dhaca go-aankan miya? Waa adag yahay oo diblomaasiyadda caalamiga iyo siyaasadda xiriirka caalamiga dowladda wax u dhimaa miya? Adeegala sidiisa horta waa kala adag yahay, kala qiimeynan rabaa. Aniga sideydaba horta sideeda weligay iguma adkaanin qof Soomaaliya ahoo ra'yigan qaba ra'yi ka duwan qabo oo i diidan, maba igu adkaaninba, dhibna uma arag, culaysna iguma qaban inaan raadiyo oo soo waxay. Jubbalandaa markaan nimiday annagoo curdanoo cusub naga hoos dhalatay dagaalkeedii. Nairobiya shirka Puntland lagu aas-aasaya ka socday. Waxaan dhahnay hala soo qaado horta, bal Soomaaliya hala keeno. Soomaaliya hala keenadii hala kala fasiray. Annaga waxaan rabnay in Xamar inta la keeno dadka qabanqaabinaya aan isla hadalno, isla fahamno waddada aan u soconnoon qaadayno, kadib la qaado Kismaayo la geeyo, reer Jubbaland oo dhan isku yimaadaan, laga tashadaan rabnay. Waa nalala fahmi waayey, brobagandadii aa naga xoog badisay. Dowladda ma ogola, madaxweynaha iyo wixiisa waa reer hebel, waa intay diiday, waana brobaganda nagu furay. Nimankii waxa dhisaya waa ku qanci weyne annagoon is ogolaynay. Ikaadi aan dhamaystiro, dhib malaha, intaa waa waqti dheera qaadatee. Jubbaland waa ka soo qaadnay Xamar, Kismaayay tagtay. Kismaayadii haddana wax ku dhaa dowladdii federaalka eeday yaa Kismaayadii haddana loo diiday. Wasiiraa tagay, war waa waxaa idinla dhisayna, war waxaad iga hagaajina. Maxaa yeelay waa fahmnay dadka kala aamin bax mustawaan colaadaa dhacday, haddana waa lays dilay. Mustawaan soo gaarnay oo rajo xumo maalinba maalinta ka dambayso ay wixii sii fogaanayaan, sii fogaanayaan. Markii dambe waxaan gaarnay, maxaa rabtiin inaan heshiinaan rabnaaye, maxaa rabtiin inaan dhahno? Waxay dhaheen Jubbalandna Kismaayana ha noogu imaanina, Xamarna idinku imaamayna, dibadda waa inaan isku tagnaa. War Soomaaliyaan nahaye, aan Kismaayo isugu nimaado maya, Xamar aan isugu nimaado maya, war meel kale maya. Waa fikirnay markii dambe dee uun mayadii ma daawey karnaan dhahnay, inaan dibadda isugu tagna, Addis Ababa inaan tagnaan aan go'aansan. Labadeenna bas ma waxaynayna, IGAD waa inayna dhex gashaa ayaa haddana lagu adkaystay. Ina dhex geli maysa, waryaa ka kaca inaan dhahno waa kasoo tegi karna, laakiin Jubbaland waa ku weyn lahayd.
Go-aankaas kugu adkaa.
Waa adkaay marka inaan ogolaano go-aankaas inaan Addis Ababa tagno, IGAD ay mediation noqoto, noo kala dab qaado dowladdii iyo reer Jubbaland, meeshaas heshiis ka yimaado. Go-aankaas waa igu adkaa, waa qodob. Laakiin go-aan kale oo fiican ay iga soo baxay maalintaas markaan arkay tensionkii jiray, wixii jiray, waxaan go-aan ku gaaray tala dambe oo Soomaaliyeed inaan dibadda loo qaadin. Soo dhawo marka go-aankaas waa adkaay. Go-aan kaloo diblomaasiyadoo adkaayna wuxuu ahay go-aanka maxkamadda badda aan ku geynay.
Labadaasa kugu adkaa. Fagaarka hadalkaaga, mudane madaxweyne, aad buu u fiican yahay, la yaabna ma lahano din academic oo jaamacad aasaaso, macalin ah oo la taliya ahaa oo bulshada rayidka kasoo dhex shaqeeyaad ahayd. Waxaan daawaday dhowr muuqaal, Wilson Center iyo Chatham House-ka iyo dooda ka dhacay Muqdisho. Intuba su-aal walbo adag dhoola cadayn iyo waxaad uga baxaysay taxliil. Marka ma waxay ka ahayd wax hobby ah oo inaad fieldigaas ka soo gashay, mase la taliyaal fiican baad lahayd? Waxaa weliba xasuustaa wadaad caan ah dood habeen oo kaala qayb galo ku yidhi, "Madaxweyne, waad fashilantay, biliis naga hor wareeg." Marka ma taliyaashaada wanaagsanaa mase hobby waxay kaa tahay dabiica?
Saddex waxyaabood waa soo koobaa. Midda aad sheegtay oo dhoola cadsaynta iyo furnaanta ah, laba meelay dugsan tahay. Ninka siyaasiga horta inuu hadal badan yahay oo mar walba uu hadalkiisu badan yahay waa siyaasiyaba loo yahayo. Qof siyaasi oo dadka la hadli karin siyaasi maaha, waa qodob. Qodobka labaadna, macalin by profession, 30 sano Ayaan macallin soo ahaa. Marka adigaba adiga haddii celcelinayo hadalka igu celcelinayo hadalka si waafi ah inaan uga bogtoon hadlaan jecelahay. Marka horta hadalkana dadka waxaad deeqsiin kartaa body languagekaaga markuu ka jawaabayo waxa aad sheegaysid inay dhabkaa yihiin oo qalbigaaga ku jiro. Laakiin waxa aad sheegaysid qalbigaaga ku jira iyo waxaad sheegaysid markay kala duwan yihiin, ma faraxsanaa kartid, mana furfurnaa kartid. Anigana waxaan jeclahay mar walba qalbigayga inaan ka hadlo iyo waxa aan aaminsanahay iyo wax ila quman inay wixii saxda ay yihiin. Marka taas horta dee iyo dabeecaddii kale waa iska wataa, waa u dhalasho. Wadaadkaas saaxiibkay ahaayo ugaaska ah, nin ugaasuu ahaay, waa run inta aad sheegtay. Wuxuu yidhi: "Waa fashilantay, naga tag, waan ku ducaynaynaaye naga tag, gabdhaan ku siinaynaa, meelna waa ku dejinaynaaye naga tag." Waa badnaay. Asiga keligiisna ma ahayna, meelo kaloo badan dad badanaa anigu warar ad adagoo saas lamida iyo gobollada intaan maraayay oon dowlad goboleedyada la dhisaayo oo Baydhabo laygu mudaaharaadayo oo maxaan ku idhahdayey.
Madan carun miyaa maalin ka mid?
Maalin aniga waxaan soo hor fadhiistay reer Soomaaliyeed inta maamulada la dhisayay, reeraha Soomaaliyeed reer ka mid ah oo ugaaskoodii, odayaashoodii, akhyaartooda dhan inta soo fadhiistay ay "Madaxweyne Soomaaliyeed ma ihida, nabadoon reer hebelaha tahay" iyo yariyaan soo fadhiistay. Bas dhib ma lahaan dhahaye, idinku waxa aad rabtiin ii sheega, nabadoonkayga reer hebelka aan iska ahaaday. Dadkii waa qoqosleen, raalli ahaa bay dhaheen, waa kaa gar darannahay madaxweyne, raalli ahaa, madaxweyneyaa tahay. Ore amaaniga kartiin haddaan dhihi lahay waa kala dhaqaaqi lahayn, islama hadli lahayn, waa kala tegi lahayn. Midda kaloon raba inaan kusoo gunaano hal mid waa niyaw dalkan dowlad dimuqraadi ah inuu yeesho ma ogiyo fursad kale ma laha. Fursadda keliya uu leeyahay waa dowlad dimuqraadi ah oo check and balances ah oo ra'yiga dadka iyo ra'yiga ixtiraaman yahay inuu yeesho oo sharcigu sarreeyo inuu yeesho waayo. Waxaas waxaa la yidhaha dimuqraadiyad. Niman wadaadda oo dimuqraadiyadda ciladeeya waa jiraan, laakiin waxa ay ku ciladaynayaan dimuqraadiyad lama yiraa. Dimuqraadiyadda tanaa la yidhaha hadda aan aniga ka hadlaya. Waxaa rabaa marka inaan sheego dimuqraadiyaddu cost price loo bixiyay leedahay, qiimi la bixiyay leedahay. Haddaadan qiimahaas bixi karin, dimuqraadiyadda kama shaqayn kartid. In lagaa ra'yi duwanaado, in lagu provocate gareeyo, lagu caayo, in maxaan ku idhahdaa fikirka fiicanood wadid 12 ciladood loo yeelo oo meel walba wasakh looga soo tuuro in. Laakiin adiga waa ninka laga rabo ra'yigiisu inuu gado, dadka ka gado, hore u socdo, sheego, kuwaasna aanu la dirin. Kii maalinkaa ra'yi duwan ama hadal xun ku yidhahba haddaad dharbaaxdin ku taagtid, dadka aad haysataa waa sii yaraanaya.
Tareenkii Chatham House aad ka sheegtay oo ahaa tareenka doorashada Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya markii la doorto sooma laabto, adigana isku day aad samaysay horena loo waayey, ka waran, maxaa iska bedelay?
Tareenka horta weli waa socdaa, laakiin tareenkaasi aniga hadda sidaan ulahay waxbaan baranaynaa, siyaasiyiintu iyo dadkuna waxbay baranayaan. Madaxweynaha Soomaaliya oo mar la doorto mar labaad sooma laabto, waxaan u malaynayaa hadda in dadkuna ay aada u fahmeen, waayo aragnimaduna loo fahmay. Ku adkaysanaa nin shalay wax soo qabtay, wixiina ay meesha ay joogeen garanayo, meesha looga wadanaya garanayaan ahay, waana waxa igu dhiiri gelinaya inaan meesha ku noqdo. Dadka Soomaaliyeed weli u furan tahay, war wixii aad qabyaysa noo dhammaystir. Qabyadaasi waa kama dambays ma dhahayo, laakiin waxaan weli waxaan ku fikiraa meel un kale inay sii gaartaan ku fikira. War wixii aad dhamaysay, wixii aad qabyaysa noo dhammaystir. Fursadda aad dadka Soomaaliyeed inay idhahaanaan rabaa, waana ku kalsoonaa inay idhihi doonaan. Khibrad la'aanta iyo qabya la'aantana meesha maanta aan joognayna keentay oo 2016 aan taagannahay. Layskama qariyo, waa run, waa kharaar tahay, ma fiicna, ma qurux badna, laakiin laba taagannahay qabyada la aamini waayey daraaddeedana u taagannahay. Qabnadii aan dhammaystirno. Waa mahadsan tahay.
Aad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayna waraysiga gaarka ah oo aynu Muqdisho kula yeelanay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Waan uga mahad celinayna sida daahfurnaanta ah uu ula hadlay bulshadeena Soomaaliyeed. Idina waad ku mahadsan tihiin barnaamijkan aad daawateen oo weliba ah barnaamijka Awoodda Shanaad ee Dalsan TV. Barnaamijkan lamid ah intaynu dib ugu kulmayno, sidaa nabadgelyo. Mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay.